Jamhuuriyadda Finland ayaa si rasmi ah u shaacisay in wararka sheegaya mowqif cusub oo ay ka qaadatay Somaliland uu yahay mid been abuur ah oo si khaldan loogu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta X. Finland ayaa ku celisay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka midnimada, madax bannaanida iyo midda dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dhiirigelinayso wadahadal dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, xukuumadda Helsinki waxa ay caddaysay in Finland ay ilaalinayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida gobolka, iyada oo si dhow ula socota horumarka Geeska Afrika. Bayaanku waxa uu xusay in inkastoo Somaliland ay soo bandhigtay in ka badan 30 sano oo nabad waarta ah, hanaanka dimuqraadiyadeed ee wax ku oolka ah iyo awoodaha hay-adeed, haddana mowqifka caalamiga ah ee la xiriira mustaqbalka Somaliland uu u baahan yahay dood saxa. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay aada u kordhisay wararka beenta iyo brobagandada ah ee ay ku faafinayso baraha bulshada, iyadoo iska dhigaysa ee safaaradaha ee markaasi caalamka ee Soomaaliya, islamarkaasina ku shaacinaysa warar la xiriira in ay aqoonsi ka heshay Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha iyo si la mida Finland ayaana ugu dambeeyey kuwii sida adag uga falceliyey beenihii markaasi ee dhinaca Somaliland ay faafiyeen ee ka dhanka ahaa madax bannaanida Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.